Kulan wacan, soo dhawaada warka habeen ee telefishinka Nuurka Bulshada. Qodobada aanan ku hayna waxaa ugu waaweyn qarax xooggan oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle oo xiray halka ay webiga ka fatahay saacadii lasoo dhaafay ee deegaanka Baarow ee ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhaba halkan ayaan inkaaga faahfaahi doonaa. Soo dhawaada mar kale, muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilownay qarax xooggan ayaa ka dhacay gaballicii maanta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Qarax ayaa ku geeriyoodeen saddex ruux ee shacaba iyo sidoo kale askari dowladeed ayaa qaraxa ku geeriyooday maanta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa jugtiisa laga maqlayay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Qaraxa ayaa lala eegtay dhalinyaro dalxiis u joogtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasna ay sawirro isaga qaadayeen ayaa kooxda ay la bartilmaameedsatay qaraxa. Qaraxa kadib laamaha ammaanka ayaa gaareen halka uu qaraxa ka dhacay, iyadoo halkaasna dagaal kooban oo ku dhex maray kooxdii marka hore loo malaynaya inay qaraxa dhigeen iyo ciidanka ammaanka ayaa dagaal xoogan ku dhex maray aaggii uu qaraxa ka dhacay, balse ugu dambeyntii dadkii dhaawac ah iyo kuwa meydka ayaa laga soo qaaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halka dhaawaca loola cararay isbitaalada, taasoo la sheegay in dhaawacu gaarayeen saddex ruux, halka ay geeridu ahayd afar dhimasho ah. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegatay qaraxa ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle ayaa ku guuleystay inay xidhaan halkii oo webiga ka fatahay saacadii lasoo dhaafay lagu magacaabo deegaanka Baarow ee ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas maanta waxaa dadaalo dheeraada ka sameeyeen maamulka Hirshabelle oo uuna hoggaanka u hayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa xiray maanta webiga ka fatahay deegaanka Baarow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa goobta joogay guddoomiyaha degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo agaasimayaal iyo xildhibaan ayaa ku sugnaayeen halka maanta laga xirayay webiga uu ka fatahayay ee deegaanka Baarow ee ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, isla gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa dagaal ka dhacay duleedka magaalada Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garab ah iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa marka hore dagaal wuxuu ka dhacay deegaanka Cali Salaad ee ka tirsan magaalada Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xooggan ay leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, halkaasna ay kuwa dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka isu garaba iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo marka hore weerar ku soo qaaday deegaanka Cali Salaad ee ka tirsan magaalada Nuurdugle. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xooggan ay soona bilowday salaada khudbada kadib soona gaaray gabaldhicii maanta ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaare ugu badnay ay ku gaarsiiyeen ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isu garaba. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa halkaas looga furtay gaadiid dagaal ay wateen iyo sidoo kale hub, kooxduna halkaas ay ugu carareen. Ugu dambeyntii meyd looga dilay dagaal ka dhacay maanta deegaanka Cali Salaad ee ka tirsan magaalada Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa socday maalmihii lasoo dhaafay lagu xaqiijinayo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe.